Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo weheliyaan cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan ayaa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxaana si ballaaran u soo dhoweeyeen magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Xaaji Cismaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadceliyeen magacaabista uu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyaga oo sheegay inay taageero hil iyo hoob ay la garab taagan yihiin mas-uulka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nimadan xilka iminka loo dhibay, madaxweynuhu u dhibay, wasiirada ka dhigay, idilkood waan soo dhoweynayaa, waan soo dhaweynaya, waan u mahadnaqayaa. Waxaana iyaga leeyahay, xilka laydiin dhiibay waa xil qaran, waa xil culus, waa xil waxa weeyaan Ilaahay inaad la kaashataan kama maarmaana, idinkuna ay is ilaalisaan, qarankana ay ilaalisaan.
Munaasabadan aynu ka soo qayb galnay waxa weeye munaasabad aynu ku soo dhoweyneyno wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo loo magacaabay. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ugu mahadnaqaynaa magacaabidda wasiirka u magacaabay jagadaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mahad leh oo u magacaabay wasiirka beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, oo ah nin ballaadhan, halgankiina soo galay oo waddanka dee halgan baa la soo maray. Waa nin soo galay, waa nin haddii Ilaahay mudakara, waa ninaa gurigiisu yegleeleyna ilaa soo telinayey ilaa abad, sida odayaashii hore ka sheekeeyeenba.
Soo dhoweynta Maxamed Cusmaan Jaamac Ducaale wasiirka loo magacaabay waan hambalyaynayaa, qalbi furan, soo dhoweyn, bogaadin ayaan ku soo dhoweynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan hawada u marinaynaa waxa weeyaan, tanna waanu kugu hambalyaynaynaa inaad aqoon-yahankaa usoo magacaawdo reerka iyo qarankaba. Xilal kale iyo maxaan ku dhahanay waa lagaaga fadhiyaa, waa lagaa sugayaa.
Wasiirka cusub Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac aad iyo aad baanu isna u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa aad, waana caqiibale, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee lagu maamuusay maanta wasaaradda beeraha, ciidankaa ku maamuusayna waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu isna ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka cusub waxaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Xaaji Cismaan. Waan garanaya, iskuulas baanu ahayn, waa nin qiimo badan, ninkaan garanayno.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa aanu ku faraxsannahay magacaabidda waxa weeyaan wasiirka cusub. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu sii sagootaynaa wasiirkii hore ee tegey. Howl muhiimana kolley waa soo qabtay, xilkuna waa meerto oo maalinba ninunbaa waxa weeyaan xil ka qabta. Madaxweynahana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasiirkana waxaanu leenahay, Somaliland sidii aad ka yeeshaa unbaa dee lagugu aad ku suntanaanaysaa. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.